Dee idinku Israa'iil macnaheeda anigu dadka Isaaqa waa u fiirsaday, macnaha Israa'iil maba yaqaaniinba. Dalkii ugu horreeyey ee calan Israa'iil lala yaaca.
Macnaha Israa'iil muxuu yahay markaa? Muxuu yahay?
Horta maalintii Israa'iil waxay tiri 70,000 oo qof baan Falastiin ka dilan, laakiin waa been. 350,000 baa la sheegaya, ma garta? Waxaa la leeyahay Bini Netanyahu in xilka laga qaadaa, genocide xoog leh uuba geystay. Iyagii baa is eedaynayaba, xitaa maarata kuwooda qoraaga oo gudaha ku jira iyo iyagii baa is haystaa. Marka idinku Israa'iil wayna ictiraaftay, waa idinku hambalyeynayaa, waa meel fiican Israa'iil, horumar baad ka helaysaan, dhaqaalaad ka helaysaan. Khatarteeda 99% weeye. Marka 99%.
Khatarteeda maxaa ka mid ah uu kuu muuqda maadaama gabadh Soomaaliyeed
Hadda anigu markaan idin fiiriyey, badda unbaa inii harsan inaad ka tahriibtaan. Jabuuti waa la colaysateen, Etoobiya waa la colaysateen, bariga waa la colaysateen, Israa'iil waa waxaan siyaasad maaha waxa samaynaysaan hadda. Ismaaciil Margee la caayaysaan oo 33 sano inaas nuujinayay waa la dagaalamaysaan. Maaha qof walba inaad la dirirto, macnaheedu siyaasaddu maahan ooda kugu dayran oo dhan inaad la dirirto. Weliba qolyahan Garxajis waxay moodaa inay xog xawli ku soconayaan dalka. Markay yimaadeen Etoobiya dagaal ku bilaabeen, Kilinka Shanaad bay la dirireen, qolo yaroo Arabay problem geliyeen, I don't know cid gelisay. Etoobiya waa isku dir.
Ay leedahay.
Israa'iil haddaad garanaysa hal wadan oo ay xitaa tiish u geysay, xitaa kuway aaminsan tahay. Iida Amiin baa ka sheekeeyay, nin la oran jiray Iida Amiin oo Israa'iil beri ku biiray oo madaxweyne hore Uganda. Dee wuxuu yidhi xitaa gurigayga usoo dhaceen buu yidhi, waxay gaareen buu yidhi aniga ciyaalkaygana isku diraan, waaba ritareed khatar buu yidhi, Geeska Afrika, geeska adduunka o dhan bay khatar ku yihiin buu yidhi. Marka anigu waa ku faraxsan tihiin, laakiin Israa'iil 99% khatarteedaa badan. Hadda waxaad la codlaysateen dhulkii Carabta, bariga dhexan dhul colaad baa gashateen. Idinkuna Israa'iil guriga baad keenteen, laakiin Israa'iil laftigeeda mas-uuliyad bay u baahan tahay. Gurigaaga markaa keentid laftigeeda waxay kaaga baahan tahay mas-uuliyad. Cira Israa'iilna mas-uuliyaddeeda ma qaadi karo, ta idinku soo wajahana mas-uuliyaddeeda ma qaadi karta, laakiin happy baa ku tihiin. Waana wadankii ugu horreeyey xitaa Afrika ku dar wadamada gaalada, waa wadankii ugu horreeyey calan Israa'iil qof muslina ama qof Afrikaana uu looga dabaaldego waa magaalada Hargeysa. Wadankii ugu horreeyey ee adduunka ku yaalla, Geeska Afrika ku yaalla ama dhul Carabeed ku yaalla, waa warkii ugu horreysay calanka Israa'iil looga dabaaldegay waa magaalada Hargeysa.
Ee wadamo badan baa Ee Maroko u yaala, wadamadaas oo dhan safaaraday ka furtay.
Taariikhdu qoran tahay. Maya, looga dabaaldego wuu yaallaa, laakiin looga dabaaldego banaanka loo soo baxa wadankii ugu horreysay Afrikaan ku dhahay. Afrika 54 wadan weeye, wadankii ugu horreysay looga dabaaldego ee Afrika in calanka Israa'iil lasoo qaato waa Hargeysa, degmada Hargeysa looga dabaaldegay baroota jeer.
Meesha dee ictiraafka loo dabaaldegay, Israa'iil looma dabaaldegin, ma garata?
Dee ictiraafkiiba ma haysaan marka dowladdu soo raacday ma jirtaa?
Ictiraafka taas waa nagu qaataa ictiraafka.
Hal dowlad oo idin soo raacday ma haysaa?
Way, su-aashaasna waa laga jawaabi doonaa. Marka adigu waxaad leedahay Israa'iil
Hal dowlad oo idin soo raacday haddaa haysid waa soo dhaweynayna.
Way, arrintaa lafteedu waa su-aal in laga jawaabo u baahan. Way, marka Israa'iil waxaad leedahay wax faa'iido ay leedahay total ma jirto.
Dee anigu saasaan aaminsanahay, weliba waa khatar, bariga dhexena khatar bay ku tahay, Geeska Afrikana khatar bay ku tahay.
Waa maqlaysaan, waa maqlaysaan.
Waa sax, waa sax. Liibaan, ma ku socdaa?
Xageed ka soo jeeda adigu?
Mawlido, walaalo, waxaan rahnay reer Hargeysa.
Way, inantaas bal arrimahay ka hadashay, Cabdiraxmaan Cirro kuu tegey, muxuu doonay? Bal sidaa su-aalaha jawaab iyo su-aasha guriga la weydiisay.
Haada kolley falanqa iyo siyaasad baan iska wadnaa. Adigu barnaamijkaaga, walaal Mawlidow, Soomaalida oo dhan maad u furtay mise dadka Somaliland baad weydiinaysay? Waayo de madaxweynuhu Somaliland buu madaxweyne waya, moogti inay dadka kale.
Falanqayntu baashu waa siyaasad, waa laga hadlaya, dadka kalena wayna challenge garaynayaan. Marka inagu ma wada hadalada rabtaa adigu?
Waad saxantay, waay.
Baasha loo ha ka dhigin, inagu qura haddii wada hadalno oo isu nacmaynna. Way, su-aalaha weydiin maxaad kaga jawaabaysaa gabadha la weydiisay?
Horta dadka aan reer Somaliland ahayn, aan Somaliland aaminsanayn, nin baa la yidhi hebeluu ku caayayo, de markii horeba cadow buu yahaa buu yidhi. Marka inay de wax kasta ka dhigaan oo ay inooga
Gabadha waa Dhulbahante, Dhulbahante ma Somaliland mise maaha?
Waxay ku xidhantay inaad aaminsantahay in kale. Qofkii aan Somaliland aaminsanay Somaliland cadow buu yahay, walaalo, ma garata? No maara inaad ku dhex nooshay in kale.
Xuduudaada waa halkee? Xuduudaada waa halkee?
De Somaliland xuduudeedii lagu aqoonsaday waa xuduudeedii ay Somaliland lahaan jirtay. Magacu ma cusba, waa British Somaliland. Marka laakiin qofkii aan doonayn lagu qasbi maayo. Dee reer Laascaanood wata magaaladoodii looga soo baxay, waa kuwa Xasan Sheekh hoos tegay, cidna qasbi mayso, halkoodaasna way joogayaan. Aan ku soo noqdo, walaalo Mawlidow, madaxweynahan ku soo noqdo. Waxaad tiri madaxweynuhu muxuu dadkeenii dee lama ogaanayo, kolba meel buu ka degayaa sidaad sheegtay.
Safaradiisa u qarinaya, maxaa macnaha ku jira, maxay tahay?
Ha, Mawlid. Geopoliticska saameynta maanta aad iyo aad adag u leh ee dhinac walba challenge uu ka socdo ee dowladihii shirayaan, aadba adigii sheegay.
Xulufooyin baa samaysmay, waa la israad gurayaa. Marka waxaan aaminsanaya inuu Cabdiraxmaan yahay qofkii ku habboonaa ee xilligii ku habboonaa Ilaahay inoo keena ka bixi lahaa, ma garat? In aan waxyaabaha uu tallaabada dambe uu qaadayo aan gabood laga sii samaysanin buu u sameeyaa arrimuhu samaynaya o dhan, ma garat? Madaxweynuhu taasuu u sameeyaa oo maalmo dhaweyto waa tii lalahaa Berberuu joogaa, ay dadka arkeen isagoo Berbere dhex jooga. Maalmihii Berbera gaadhi caadiyu iska watay, baabuurta laanguruslada ee dadku may garanayn, xitaa lama ogeyn, ciidan lamuu socon. Isla maalintii lagu dhawaaqay, maalintii ka bacd, maalintii ka horreysay wakii Gabiley joogay, dadkoo dhanba way yaabayn, laakiin waa qorshe uu ugu talagalay.
Marka waa silent killer oo waa nin dee aamusanaysa.
Waa silent killer, wallahi.
Way Abraham Accordka inuu soo saxeexa miyaa taageersan tahay? Abraham Accordka muxuu yahay? Maxaa faa'iido laga helayaa? Dadka ku sheeg inaad dhulbaarsan jecel. Abraham Accordka maxaa laga faa'iideeya? Muudka ka soo baxa ninkaas.
Ma kaaga jawaaba anigu?
Raalliha, telefon bay soo galo, waan iska qabtee.
Abraham Accord muxuu yahay? Maxaa laga faa'iideeya?
Abraham Accord, Abraham Accords baa la yidhahdaa, maaha Ibrahim Accord, si kale ugu dhawaaq.
Abraham Accord, sax.
Abraham Accords waxa weeyaan a set of guidelines brokered by the USA. Macni waxa weeyaan qaacidooyin ama guidelines uu ka soo shaqeeyey Maraykanku.
Soomaali Dadka ugu sheeg, maxay Abraham Accord muxuu yahay?
Waxa weeyaan af Soomaali haddii laga dhigo, waxa weeyaan khariirad la raaco oo nabadgelyo ah wadamada Muslimka iyo Israa'iil intii heshiin karta. Wicni waxa weeyaan ha laysnabadgeliyo. Maaha micnaheedu kuma waa siyaasad uun, kuma saabsano wax alla wax diina shuqul kuma laha. Imaaraadka kula jira, Baxrayn baa kula jirta, Marocca kula jirta, Cumaan baa kula jirta, Suudaan baa kula jirta. Soo eega, lix wadan bay marayaan.
Qoftii Luusiine ahayd Xamar Jajab baa lagu xidhay, saldhigga Xamar Jajab way xidhan tahay. Saddexdaa wiilna waa la raadinayaa. Waxaa la dhahay nabad sugidda u shaqeeyaan, waana raggii xalaytoo xabadaha ridayay. Dhanka Habi wararka iga soo gaadhaya waxaa la dhahay Habi markii dagaalku dhacay ayay markiiba saldhigga riboodka geysay in gurigeeda lagu soo weeraray, halkaasina xabada loo adeegsaday, halkaas kooxo naaga iyo nimanana ay Luusiina wadatay ay soo weerareen. Isla markiiba riboodkay qoratay baa layidhi. Maantana waxa weeye waxaa lasoo xidhay Luusiina hadeer, intii kalena nimankii kalena waa lagu maqan yahay degmada Xamar Jajab. Waxaa la yidhi gabadh baa haysata saldhigga, gabadhay kugu maalay, raggana soo xidhxidh. Yaa gabdhuhu haba islaayaanoo say rabaan ha isku bacsadaan oo meeshii doonaan ha isku ugaarsadaane, ragga wasakhiinta ee dowladda u shaqeeya, ee dowladdii magaceedii ceebeeyey, oo darajadii ciidannimada ceebeeyey, oo darajadii sirdoonnimada ceebeeyey, ee nabad sugidii ceebeeyey, raggaasaa mudan in laga dhex qabto dhalinyarta. Waxa dadka isku dirayaaba waa kuwa. Saddexdaa ninna waa lagu raad joogaa. Habi waxaa la yidhi waxaa looga yeedhay saldhigga Xamar Jajab, ayada laftirkeeda waa loo yeedhay, laakiin ayadu waxay tiri: "Anigu waxaan ahay qofka lasoo weeraray, waajib maaha inaan saldhigga imaado, laakiin waan imanayaa." Marka xaaladeedu iyadu dhankeeda say u dhacayso dee mooji, laakiin waxaa lasoo daabacay CC kameradii wixii halkaasi xalay oo dhan ka dhacayay, gabdhihii Luusiino dhankeeda la socday ee lagu tilmaamay.